Xilligii dowladda dhexe.
4.5 ma jiro.
Jiro.
4.5 ma jiro. Dowladii shibilkaadna ma jirin, tii militarigana ma jirin. Tii militariga waxba ma jirinoo xukun dictatoriyo askariyaa jiray. Dadkan sama la dhihi jiray jareerta iyo dadkan gibil caddaa reer Xamarka la yidhaah aa la isku daray iyo kuwa kale yaryar ah reer Aw Xasan.
Beelaha laga tira badan.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay.
Sidaas baa la yidhaha.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay aa la isku dardaray, asaa five laga dhigay. Madaxweynuhu waa tuug, ayay dala waaye, hala bedelo, adaldale. Laakiin bisha Maaris maalinta aftida dhacdo, natiijada lagu dhawaaqo, madaxweynuhu waa tuug iska dhaafay, maxaa la dhar waa tuug ma dhigi karto, waa lagu xiraa.
Waayo, xilliga 4.5-ta yaa ku faa'iiday, yaana ku khasaaray?
Waxaa ku faa'iiday dadka shanta laga dhigay. Shanta marka laga dhigay waa ku faa'iidan, kuraasay heleen aan weliba dal jir. Baarlamaankii berigaas jiray 122 kursi oo ahay. 122 kursi hal ma jiro, kuma jiro. Puntland marka la dhisay laba gobol ay haysatay. Gobolkan Mudug la yiraahna kala bar aa dadka deganaya xagga loo reexa.
Si fiican.
Alla yiri reer Puntland reer hebela, reeraan isku nahay.
Socod.
War reer maaha, hebel reer hebelaan u dhashay, nin oo madhibaan ahaan guursaday, anaa dooqaygaan ku guursaday. Waa nin muslima, saa laigu diidi karaa? Ayaan tu waxay leedahay, aniga waxaan ahay gabar gabooyaa, ninkaas haddaan xukunkan madax ka noqon lahay waaba ku sandullay lahay labadan isla diidayo aanba isku dari lahay, sida ayaan Cabdiilay uu sameeyey, Cabdiilay mise oo kiliga shanaad inaa inta ka baxo mutacalim aan ahay, inta dhaa professor aan ahay, yidhaaho naag Jarmal soo guurtaa ama naag Ruusha. Kuwa Soomaali baa qabaa arkay, naaga Ruusha iyo naaga gaalaha diban qabaa arkay. Naagta Soomaalida gabayo waa la yidheen ma guursaayo yiri.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.